Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda ee dalka, arrimaha doorashooyinka dhowaan madaxweynaha la dooranayo iyo weliba siyaasiyiinta faraha badan ama mas-uuliyiinta madaxweynaha isku soo taagaya ee faraha badan ee xilligan wax kusoo aadaya. Kusoo dhawow mudan madaxweyne Goobjoog.
Aadaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, adiga iyo tiimkaada waa idin salaam.
Annagana waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Su-aasha koowaad waxay tahay ee xaaladda guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashada madaxweyne dhowaan la filayo, sida waa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaa la galay marxalad doorashaa la galay. Marxaladda doorasho waxaa laga yaabaa xildhibaanada oo hadda talada gacantooda ku jirta iyo ummadda Soomaaliyeedba inay ku mashquulsan yihiin shirarka iyo xodxodashada iyo isu soo dhawaanshaha iyo mataqaanaa istuugidda oo la hilmaamo wixii la soo maray. Sideedana waxaa la rabaa go-aanka in lagu qaato wixii la soo maray, sababta oo ah dadka mas-uuliyadda maanta talada haya oo xildhibaanada, haddii Ilaahay idmo, Axad hadday doorasho dhacdo, Isniin laba unbay mid noqonayaan: xildhibaano karaama leh oo waddankan jid fiican saaray iyo xildhibaano haddii badankeeda mas-uuliyaddoodii gabay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa oy tiraahdaa nin dhallinyaraa yaa dhaan meel fog looga diray, marka xoogaa waa adkaysta. Markaasa waxaa la yidhi, war maandhow, biyahana waxbaad ka cabaysaa markuu dhaan ku keeno, ducana waa kuu dheerta. War xildhibaanow, waddankana waad ku noolaa doontaanoo karaamadda ugu horeysa adikaa yeela doona. Hoteelada aad ku jirtaan iyo waardiya hadda laydinka haaya iyo siday hadda wax yihiin iyo ma ahaa doonaan. 15-ka milyanno waaba kasii daran tahayba. Marka waxaan qodobka ugu horreeya waxa waaye, yaan lagu mashquulin xaaladan dhaldhalaalka beentaaho labadan usbuuc doorashada, ololaha doorashada lagu jiro, ee ha la fiiriyo xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo wixii lasoo maray, gaar ahaan xildhibaanada cusub. Kuwii xildhibaanadii hore soo noqday waaba ogyihiin, looga sheekayn maayo. Kuwa soo noqdayow, adikuna muxuu ahay intaad warsataan waddankan meel fiican noo saara.
Waayahay, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday waxaa la filayay in uusan isa soo sharaxin, maadaama dhibaatooyin xoogan dalkan ka dhacay qeyb uu ka ahaa. Waa soo sharaxay, weli wuxuu sheegay inuu yahay isbedel doon. Marka asagaa filada ku jiro, yaa la bedelayaan isbedel doon?
Madaxweynaha horta shantii sano lasoo dhaafay asna waa ogyahay, Soomaaliduna waa ogtahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ama aqoon marka xoolaha suuqa laga soo gadana, ama aqoon gado ama ugub gado, ama neef horey wax u dhalay oo caanihiisa iyo tayadiisa iyo hiddihiisa la yaqaano gado ood og tahay, ama neef cusuboo uguba ku nasiibso. Madaxweynaha aqoon nagu filanaan u leenahay, laakiin waxaan ka xumahay nimanka muxuu ahaay communicationka u haya aaday runtii ay aniga aadaan uga xumaaday. Muxuu ahaay, haddaan idhaa shaatigaan aan iska soo bedelaa, amad adiguba i tira, waryaa shaatigaan wasaqo kaayahay iska soo bedel, oo intaan qolka galo shaatigii dhinaca kale usoo gashto oo aan ku idhaa sow shaatigii sooma bedelin. Haddii isbeddelku waa noocaas. Kaftanka markii laga soo tago, saddex arrimood oo shantii sano laga dhaxlay, wixii hallaabay, wixii amni darraahay, wixii dad dhintay, wixii musuq maasuq dhacay, wixii siyaasad xumo dhacday, wixii maamul goboleed lala diriray dhan iska dhaaf. Saddex arrimood oo aasaasiya aniga kolley waa ka sabri waay. Kow, muwaadinku Soomaalida 99% iyo weliba dhibic sideed dhe ama dhibic sagaal dhe inta siyaasadda ku jirta ma ahe, inta kale reerahooday biishaan, muxuu ahay, ilmahooday ay iskool geystaan, adduunyaday la tacaalaan, dowladda dan kaleba maba ahaba. Hal shay dowladda uga baahan yihiin. Qofku maanta markuu soo adeegto oo soo shaqaysto, gurigiisa yimaado.
Oo wixii Ilaahay usoo calfay guriga keensado, caawa inuu nabad ku seexdo, dowladda weliba gaar ahaan ka nabad galo, oo aan 9 saac oo habeennimo kub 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 inta lagu soo siiyo meelaad aadda aan la waayin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii la weeraray oo inta gurigiisa loogu dhacay, oon waaran loo jarin, oon maxkamad looga yeerin, oo waa nin safree airportka markuu kasoo degaya baasaboorka inta laga qaado, waraa waxaa lagaa rabaa CID da aanan la dhihin, gurigiisi la weeraray, dad lagu dilay. Horta fariin Soomaalida loo diraayay ahayd, waxaana la fiirinaya Soomaalida waxay samayn doonaan. Dhammaanteen waa ku fashilanay, sababta muwaadin maalinkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi ma ahayn, mucaarad ma ahayn, waxba ma ahayn, muwaadin oo ahay gurigiisi nabad ku jiifa waa la weeraray. Siyaasadda Soomaalida waxay ahaa jirtay musuq maasuq, laaluush, xodxodasho, cod kala gadid, kaaba qabiilo yay ahayd. 5-tii sano waxaa soo siyaaday siyaasad cabsi ku dhisan, ya politics of fear waxaa afka qalaad lagu yidhaha, siyaasad ku salaysan cabsi, cabsigelin, oo go'aankaad qaadataahu saameyn ku leeyahay naftaada iyo amnigaada iyo reerkaada iyo dantaada. Muwaadinkana meel ka dambaysoo la geeyaa ma jiro. Haddaad waddankaadii iyo gurigaadii ku nabadgeli weysid, meel ka dambayso xuquuqa ma jirto. Qodobka labaad waxa waaye, markii la dhiibay Qalbi Dhagax, ayaduna muwaadinkii waaye, laakiin waxa u helisa jabhaddii ONLF oo aad taqaano ayaa golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Khayre intuu golihii wasiirada fadhiisiyey yaa waxaa laga soo saaray waa argagixiso. Waxaa la hilmaamay dadka shicibka bannaanka iyo dadka Soomaalida muxuu ahay Etoobiya ah iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Tanzania jira oo waddankan qalbiga oo gurigoodu u yahay. Annaga, by the way, Soomaalidaas waddamada ay joogaan inay karaamad ku yeeshaan, oy madaxdeeda ka qayb noqdaan, oy nagu matelaan, oy wasiire ka noqdaan, oy xukunka darafka la qabsadaan, danaa noogu jirta. Oo aniga ma dhahayo intaa laiskugu wada yimaado, laakiin haddana Soomaaliya waa caymis jeebka gadaalo ugu jira, oo qofku hadduu naftiisa iyo siyaasaddiisa iyo dantiisa la cabsado amaba inta door bido uu xaq u leeyahay inuu intuu yimaado xuquuq muwaadinimo ka qaato. Golaha wasiirada marka la fadhiisinayo oo ra-iisul wasaaruhu jeergarayna, madaxweynuhuna la ogyahay, waxaa la hilmaamay golahaas wasiirada inay ku jiraan shan, lix, toddoba ku dhashay muxuu ahay degaanka Soomaalida Etoobiya oo wasiiro ah. Markaasaa hortoodii looma jeedo, ma qabiilaa indha tire ma taqaanid, ma dan siyaasadeedaa indha tirta ma taqaanid, waa loo jeedi waaye.
Aan ka dhex galo.
Ha.
Dhamayso.
Marka in la yidhaha ONLF waa argagixiso, September 11 markay dhacdo oo Maraykanku ugu xanaaq badnaa oo Etoobiya ay mataqaanaa madax uu madax ka ahaa Meles Zenawi, Tigreegu ay haysteen, yaa Maraykanku ururada argagixisada oo Afrika markuu tirakoobayo ONLF inayna argagixiso ahayn inuu ku tilmaamo, ka xishoodo, ka soo noqday oo dadkooda ku qanciyay inayna argagixiso ahayn. Annagii nala bidaayey muxuu ahay inaan meeshii loo soo cararayay aan nahay, oo markii rejiimka Etoobiya dadka culays saaran meeshaan usoo fakanayn inaan dhahno muxuu ahay. Waxaa kaloo wehliya, adigoo iga raalliya, waxaa shirka la geliyey jinsiyadii Soomaalinimada, soo maaha? War fiiri, Soomaali laguma aha warqad la qaato, Soomaali laguma aha muxuu ahay degaan la degan yahay, Soomaali waxaa lagu yahay dhiig iyo dhaliyo. 60 sano adoo jira oo weligaa Soomaaliya jamhuuriyadda aan imaan, buundada Doolow markaad ka soo gudubto oo khadka buundada dhexdiisa ku yaalla hal lug aad bannaanka aad soo dhigto, lugta kale intay bannaanka jirto Soomaaliya tahay, akhtiyaaraad u leedahay. Marka in mataqaanaa saas halis loo geliyey ee muwaadinimadii iyo soomaalinimadiina, arrinta labadan ka sabri waayo waay. Halka qodoba saddexaadan kuu sheegaa, anoo kuu soo gaabina. Dagaalku marka uu dhacay Soomaaliya oo waddankii burburay oo hay-adihii dowladdu burburtay oo 10 sano layskaga daba wareegaya, Carta markii la isugu yimid waxaa la yidhi: "War Soomaali see tale loo raadiyaa?" Tale waxaa loo raadinaa, la yidhi, Dadka waxgaradka ha laysu keeno. Dadka ajnabiga ka soo qayb galay, dadka qorayaasha afqalaadka waxay ku dhaheen elite pact, macnaha labeenta bulshada ha la heshiisiiyo. Ilaa shacab lama heshiisiin karo, shacabki waa kala maqan yahay. Waxaan meeshaan ku soo gaarnay tafaahum iyo wada hadal iyo is-ogolaasho waxgaradka Soomaalida oo duub leh, oo ganacsado leh, oo bulsho leh, oo haween leh ayaa halkan lagu soo gaaray. 5-tii sano Farmaajo iyo Khayre waxay yidhaahdeen wax la yidhaahdo waxgarad ma jiraan, elite pactigi waa jeexjeexeen. Waxay yidhaheen waddanka annagaa u caqliya, annagaa u talaa, wax magaradne waa tallaalanaynaa, noo sacbiya. Waxgaradkii oo dhan bannaankaa la dhigay. Marka Cabdiraxmaanow, waddan saddexdaas arrimood ee muxuu muwaadinimadii lagala diriiray, Soomaalidii kale iyo jinsiyaddii lagala diriiray, waxgaradkii bannaanka la dhigay, meeshuu ku dambayn doono soo ma qiyaasi kartid.
Waayahay, waxaad sheegtay dhibaatada dalka ka dhacay. Dhibaatadaasi waxaa geysatay dowladda. Hadda dowladdii waxay u kala baxday Kheyrihii lasoo raacdeeyey oo ra'iisul wasaaraha ahaa iyo Farmaajo. Dhibaatada ma labadooda mas-uuliyaddeeda qaadanaya mise shaksi ayaa qaadanaya?
Horta ayaantan waxaan arkay Farmaajo Khayroo la kala wado. Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo. Farmaajaan aan jeclahay, Khayraan necbahay, ama Khayraan necbahay, Farmaajaan jeclahay. Asalkeeda ugu dambeeyaa halka justification uu leeyahay waa qabiil waaye. Arrin dhacdaan kuu sheegaa. Waagii USC du ay Xamar ay qabsatay, yaa rag odayaala oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku jiro yaa waddankan ku haray, ilaa wixii markii dambe qabiilay noqdeen. Rag odayaala oo Xuseen Kulmiye uu ka mid yahay yaa waxaa u yeeray odayaashii USC da, waxay dheheen noo imaada. Xuseen Kulmiye nin aada u caqli badan oo ahay. Odayaashii markay sii socdeenoo wuxuu yidhi, niman yahow, nimankaas noo yeeray, wuxuu sheegaa hoggaankii USC, haddayna xirxiraan markaan u tagno, horay ciidan naloo diyaariyey nala xirxiro amaba nala dilaba, bartaas nala ku dilo, ilaa waa jabhade, waxay doonaanay samayn karaane, nimankaasu dowladnimay rabaan. Laakiin haddayna soo dhoweeyaan oo rajiimkii aan ka wada tirsanay qaarna la ceeriyey, annagana ayna soo dhoweeyaan, nimankaasu dowladnimo ma rabaan, meeshay ku dambeeyaanna waa la arki doonaa. Meeshii markay tageen, kuraastii ayagaaba looga kacay baa odayaasheenni yaa noo yimid, soo dhawaadaa la yidhi. USC meeshii ku dambeysana waa ogtahay. Waxa Farmaajo lagu haysto oo qodobaadahoo hadda tixideeda aanan ka gaarin, ninka fulinayo darawalka ahay waa Xasan Cali Khayre waaye. Xasan Cali Khayre markuu laga tuuray jagada oo ku soo biiray murashaxiinta, aniga iyo Soomaali fara badanba midowga murashaxiinta dhaawaca qalbigayga aa gaaray, Soomaali badanna waa gaaray, sababta oo ah ku soo biiriddii iyo aqbalidday aqbaleen waxay direen fariin ah: Farmaajo waxaan ula diriraynaa waa qabiil, mabda' maaha, waa qabiil iyo kursigoon ka rabno. Ilaa ninkii weliba aniga waxaan xodogaal u ahay arrimaha qaarkood oo lagu haysto Farmaajo, waxaa uga firfircoon Xasan Cali Khayre aa uga firfircoonaa. Xasanow, noo soo dhawaawa, mucaaradaa tahee naga tirsanaaw, Farmaajona waa la dagaalamaynaa. Horta maalinkaas murashaxiinta wax weynaa ka go'ay. Xasanne fursaddii muxuu ahay oo dadka wuxugu sheegi lahaa markuu iscasilay uma sheegin, markuu murashaxiinta kusoo biiray uma sheegin, markuu haddii eeb idankeeda leeyahay issharaxayna uma sheegin.
Maxaa looga baahan yahay inuu sheego?
Waxaa looga baahan yahay, ilaa maqribka ma gaaraynaa. Waxa laga rabo, waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaksi waaye, maalin walba dadaa dhinta, shaksiyaddu muhiim maaha. Nin gurigiisa jiifa oo nabad ku jiifa, sababta loo weeraray iyadoo maxkamad looga yeeri kara maxay tahay? Kow, Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay? Golaha wasiirada maxaa loo yidhi ONLF waa argagixiso? Jinsiyaddii Soomaalida iyadoo qabaa'il gaara haddii la doono lagu xumaynaa, maxaa shaki loo geliyey? War jinsiyaddu wax lagu dheedheela maaha.
Jinsiyaddu waa adoo aabbaha iyo hooyadaa ku dhalay kuma dhalin ay ku yiraheen oo kale, laguma dheelo. Ciidamada la siyaasadeeyey waa la weydiina, madaxweyneyaashii la weeraray waa la weydiina, haddii eeb idinkeeda la wiilalkii Eritrea jira waa la weydiina. Xasan Cali Khayre asaaba fulinahayba. Cid hadday qiil yeelan karto, Farmaajaaba dhihi kara wallahi arrimahaas xukuumadda hala weydiiyo, ama dhihi kara wallahi hoostaydaa laga shaqaystayoo nin iska lilaahiyaanahay, haddii asaaba dhihi karaba. Aniga waxaan leeyahay xildhibaanada iyo Soomaalida, 5-tii sanoo lasoo dhaafay waddankan wixii ka dhacay, ninkii ku qanacsanow Farmaajo ninkuu la qurxan yahayow, photocopy maxaad ku falaysaa? Originaalkiyaa jooga, Farmaajo u coday. Sabab Farmaajo u coday maa Khayraan u codayna, caqliga saliimkaa inta la geliyo lagu maqnici karo. Haddaad qabiil oo caadifad qabiil darteed adigu codaynaysidne, haddana dadka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar jooga, bal dowladdii Xasan Cali Khayre saa yeeshay weydiiya.
Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waa laba shakhsi, wayna kala duwan yihiin. Haddana waa laba musharax u kala taagna xilka dalka. Xildhibaankan codkiisa asagaa iskale, ciduu doonuu codayn karaa. Ma waxaad leedahay Farmaajo iyo Khayre dalka dhibaata u geysteenoo yaa waxba loo codaynin, mise waxaad leedahay labadoodu way kala roon yihiinoo bal roonaanshaha haddii lalo xaggee la aad?
Horta sideedaba qofka murashaxaahu wuxuu ku isu sharaxaa maxaa waaye? Mabda' miyaa? Hadday mabda' tahay, Farmaajo iyo Khayre waa isku mabda'. Mabda haddii laga soo noqdo marka qabiil waaye. Qabiil haddaa uga codaynaysid ood Xasan Cali Khayre aad qabiil ku aad uga codaynaysidna, waa taan kuu sheegay oo dadka uu meesha ku metelayaa la weydiina.
Dadka qaar waxay qabaan Farmaajo, Xasan Cali Khayre 7 daqiiqo Farmaajo ku riday dadkii meesha lagu xabadeeyey waagii oo banaanbaxyadu qayb ka ahaa, cadowtooyaa ka muuqata meeshaas. Sidee lagu dhihi karaa waa saaxiib oo howsha iska wata?
Haddaata waxay weydiisay, ma ogtahay, almiina labadooda yaa roon? Horta wax badanaa Soomaali haddaan nahay waxa nagu dhacaa dulum badanoo innaga samayna waayo, laakiin annagoo dulumkaas samaynay, Ilaahay waa raxiim, waa naxariistaa, raxmaan waaye, xaliim waaye, waa dulqaad badan yahay, cafwi waaye oo bini aadamka yacni sifaadka Ilaahay iyo rajada Ilaahay iyo dhibaatada dadka masaakiinta haysata darteed, 5 sano Farmaajaa, 4 sano Cali Khayra Ilaahay noogu dari maayo. Ilaahay kama aanan rajo dhigin, waddankaana kama rajo dhigin. Dulumka annagu siyaasiyiin iyo aan nahay aan geysanay xataa annagoo og oo qirsan, Ilaahayow dadka masaakiinta oo abaartu haysato oo nabadgelyo darradu haysato dartood nagu cafiyo, nagu dhaaf. 5 sano oo Xasan Cali Farmaajaa iyo 4 sano Xasan Cali Khayraa waddankaanu ma qaadi kariyo.
Waay sax waayahay. Farmaajo, Xasan Cali Khayre, adigu waad la soo shaqaysay, madaxweynihii Hirshabeelle ahayd xilligii doorashadan hadda gabagabada maraysana, adigaa qayb ka ahaa qodobadii lasoo saaray, iyo inkastoo dhanka filada lagugu tirinayay xilligaasi, maxaa ku dooratay dhanka filada in lagugu tiriyo?
Wax fiiri, waxaan ku doortay aan kuu sheegaa. Dadaa waxay dhahaan, ma ogtahay, war waagaad madaxweyne ahayd saan uma hadli jirin kan uma saasay dhahaan. Qofka mas-uulka wuxuu la mid yahay takhtar emergency jooga. Takhtarku akhtiyaar u male dhaawaca loo keenaa iyo bukaanka loo keenaa sow u yaal. Waxaa loo keenaa qof jajabay, soo maaha? Takhtarku ma lahan war inta inaad iska jabtaa fiicneed, wallaahi dhaawacaana ka fiicnaayo, choicekaas isagu male. Bukaankaas loo keenaa xal ka raba. Qof mas-uulka waa sidaas. Hirshabeellaha lay dhiibay iyo duruufta muxuu ahaay laygu kalifay oo hadda ka hor aan ka sheekeeyey nimankaana igu kalifeen, muxuu ahaay, war dadkan horumar iyo amni iyo barwaaqo iyo wixii mashaariic aan keennay nimankaana hor istaagaye, bal isku celceliyo almiina ayagoo nabada oo fiican oo isku hayso kuwaana ama tegi doona ama adiga naftigaada nin kaa fiican oo kaa raganimo badana aa ku bedeli doonee, ha lagugu soo gaaro. Go'aankaas ugu dambeyn qaata.
Go'aanka ugu dambeeya oon qaatay kaas waaye. Nin wanaagsan oo runtii waxyaalo fara badan aniga iiga fiican oo nabadoona aa iiga dambeeyey. Dhibkiiyay ku sii wadeenoo weli meeshii ka sii wadeen ilaa uu naftiisa u yaabo, soo maaha? Marka annagu takhaatiirtaas waxaan nahay emergency-ga jooga, aniga iyo madaxweynihii iiga dambeeyey. Hadda nimanka meesha joogane inaan muxuu ahay, haddii dadkeennii abaabul ay naga diideen ooy hadal naga diideen, oon isimadii ku qanci wayne, oon duubabkii ku qanci wayne, oon mucaaradkii ku qanci wayne, siyaasiyiinta ugu waaweyn oo hadda isharaxa madaxweyneyaasha tirada badan oo 40-ka iyo kusii dhow badankooda Hirshabelle ay ka yimideen. Nin saas inta usoo fiiriyo, war Hirshabelle see xaalkeedu yahay, waxaas Hirshabelle loola diriraa ay tahay, Ilaahay ma garasiin. Marka annaga danaa meesha nagu qabataye, ama nimankaanaa tegi doona ama si kale xaalka u bedeli doonaa, dadka Hirshabeelle Ilaahay ha badbaadiyo.
Hadda musharaxiinta soo sharaxay xilka madaxweynaha rabo ugu yaraan 50 kor u dhaafayaan. Maxaa xilligan kusoo beegay intaasoo dad inay issharaxaan? Dhaqaalaha la isku sharaxayna xagee laga keenaa sida?
Dhaqaalaha horta qof walba meel buu ka keenay oo taas xisaabteeda adduunna kolley oon waa oon xisaab waa u taal, aakhirana waa dambaysaa. Taa hadda annagu ma faragashan karno, laakiin dhaawaca waxaa la arkaa, rejiimkaa la arkaa, dhaawaca Farmaajaa la arkaa. Malayga ku jira badda hadduu mid dhaawacmo oo dhibic dhiigu ay badda biyaheeda aad aragtay, dhibic dhiigu hadday ka timaado, afarta dhinaca malaayaasha jooga iyo nibiriga iyo libax badeedku way soo aadayaan meeshaas. Waxaa la arkaa inuu rajiimku dhiig baxaa, waxaa la arkaa Soomaalidu inay isbeddel rabto, macal madaxweynihiyaa isbeddelka raba, laakiin ninkan in la bedelo la rabo inuu isaga yahay looma sheegin, malaha looma sheegin. Isbeddelkaasaa nin walba wuxuu leeyahay haddii ay bidinkeeda leeyahay ama midda kale, siyaasadda sidii laysku soo dooran jiray dembigeedaan qayb ku leenahay. Farmaajo nin muwaadina waaye, waa la doortay, weliba waa la soo dhaweeyey, laakiin asoon waddankan wixii ka dhacay ka warqabin oon waxba ku darsan soomaalinimadiisii iyo hadalkou lahaa asoo boorso wato Xamed waa la doortay, soo maaha? Hadda haddii Farmaajaba la doortay, kuwaana in la dooranahay aaminsan yihiin. Saa taariikh la fiirin maa, xodogaalnimo la fiirin maa, waddankan xaa dhiig iyo dhacaan kaa gale la fiirin maa, intuu dagaalku jira xaggee jirta la isweydiin maa, 40,000aad la baxday murashax madaxweynaad tahay, hadde kanaaba saas ku noqda, soo maa? Kuwaanuna waa ku noqonaya.
Waayahay, waxaa aad ugu dhegneed Farmaajo Khayre. Waxaan ognahay Farmaajo Khayre inay lacagna haystaan oo iyaga ay ku dambeeyeen dowladnimada. Xildhibaanada intooda badanna qaarkood in filada laga soo saaro ama Khayre uu soo saartay, qaarkoodna lacag doon waa xildhibaanada lacag wax ku codaynaya. Sidee looga hortegi karaa labadaas nin in la doorto?
Waxaa jirto mar aysan lacag waxba tirin. Qofka dhaawiciisu markuu fudud yahay, 1 liitaro dhiigahoo lagu shubaa lagu badbaadinayo. Haddii dhiig bixiisu xaddhaaf noqdo, maantoo dhan haddii dhiig lagu wado waxba tiri maayo. Waddanka xaaladdu ku sugan yahay lacag waa dhaaftay, lacag waa dhaaftay. Qofkii caqlulana waa ogyahay. Xildhibaanada wadaadadana weydiiya, anigana haddaan idiin sheegaa, waxaad lacag aragtiin qaata. Nin lacag la socda oo ku dhahaya lacagtaan hoo walaal jira dhe, dhab ka dheh. Laba rag oo istiqaaraad duko, qofkaad is leedahay waddankaanuu badbaado u yahay u codee.
Waay, rajada aad ka qabto in 15-ka May ee bishan doorasho ay dhacdo madaxweyne intee la egtaa?
Aniga horta cabsi badanaan weli qabaa, laakiin sidii hore waa dhaantaa. Aniga markaa habeenkii markaan seexdo, subax markaan soo tooso, taleefonkaan fiiriyaa, maanta maxay tahay? Talaado. Meeqa beriyaa dhiman? 4 beri. Haddana xoogaa markaan soo jiray, war male talaadadii miyaa lagu jiraa? Talaadadu dhirar badana. Galabtii xoogaa markaan seexdo oon casirka usoo tooso, war weli talaadadii miyaa? Horta 4ta maalmoodoo soo socotaa sanawaaday ka dheertaa. Ilaahay ha naga baxsho, meelba meelay dhaantaa, laakiin aniga kuma jiro, kuma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan qaldanahay.
Dadka dhahaayo bannaankaan taagannahay, alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalinta 16 waaye. Hadda baryadu waaye, ilaahuna bixi, ilaahuna bixi, ilaahuna bixi, ilaahuna bixi waaye.
Waay, haddii hataa ay sax noqoto oo 15-ka doorasho dhacdo, 16-ka suuragal ma tahay madaxtooyada in ninka odayga laga soo saaray inay caqabad kale noqoto?
Fiiri, aniga halan kuu sheega, Cabdiraxmaan, hal shay kuu sheega. Rajo kama qabo, mana aaminsani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa ninkii ka guulaystay inta gacanta qabta la taaga sidii madaxweynayaashii ka horreeyay ee yeeleen, aa loo sacbinaya, telefishin laga soo saaraa, aa social media la gelina, aa Carabta ilaa muxuu ahay Yurub naloo soo hambalyayna, saddex madaxweyne isku xigtay. Bal waddankan Afrikaanka ah oo dagaalada ka soo kabanaya dimuqraadiyaddiisa fiiriya, usbuuc dhanna la ammaanaya. Rajo kama qabo, rajo kama qabo. Dabeecadkaasba Ilaahay uma dhalin, soo maaha? Weliba aniga hadda hal shayaan cabsi ka qabaa. Madaxweynaha go'doona uu isgelshay, go'doon jirkaa waa isgelshayoo villadii uu isku soo koobay, go'doon fikradeeda waa isgeliyeyoo dadkii iyo wixii wax u sheegi lahay waa iska soo gooyey. Waxaan cabsi ka qabaaba waxaanan aniga ka sheekaynaya iyo dhibka waddanka ka jira markii loo galo, waxaa la leeyahay madaxweynuhu sida lagu rabo amaad ogtahay niman daalimiina oo muxuu ahay lacag ka soo qaatay Imaaraad iyo Kenya iyo Qatar iyo meel heblaayo aa ku dhibaa maahane, waa lagu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuuba si lilaahi u aaminsan yahay weli soo daahiraa tahay mucaaradkaa ku neceb iyo siyaasiyiinta.
Waayahay, ma la dhihi karaa in caqabad ay ka imaato go'aankii guddoonka baarlamaanka uu gaaray ee arrinta Garbahaarey kuraasi taallay, ee kuwii Garbahaarey lagu doortan la celiyey, isla markaana kuwii kale Ceel Waq la qaatay, annagoo og in dhikaaradii baarlamaanka ay ku geli lahaayeen wax walbana ay haystaan?
ID card hadday wuxuu yihiin, ID card meel kastaa laga samayn karaa, wax dhiba ma leh. In ID card baarlamaano la sameeyo, dad aan lagu heshiin la siiyo, meel laga soo geliyo, aniga baarlamaankan ba cabsi u qabaa. Laakiin hadda meeshaas waa dhaaftay. Aniga horaan u sheegay go'aanka Ceel Waa go'aan qaraara u ahay, laakiin hal arrina aniga aan mar walba aan taaganahay. War doorashadan waxay ku eg tahay 15-kee, 16-ka Jubbaland see laga damacsan yahay? Jubbaland ma inay sii jirtaa la rabaa, mise madaxweynuhu reerkiisii asaa reer iska dhigay, reerkiisii ma wuxuu ka dhaadhiciyey Jubbaland waa ka go'aynaa, Jubbaland waa ka go'aynaa? Haddii madaxweynaha uu reerkiisa ka dhaadhiciyey, mana ka dhaadhicin oo macrifo iyo saaxiibo iyo ehel iyo dadan isla soo shaqayno badana aan ogahay ma dhihin. Laakiin hadday asiga la tahay in saas ay tahay, hadde fiiri Garbaharey ayadoo laga doodaa oo wax la xanjaxanjeyna oo wax laysku kekeena ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu u diray guddi anti aircraft ya airportka la keenay. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha wafdigu soo diray sooma degi karin. Hadda meel madaxweynihii Jubbalandna uusan tegi karin, muxuu ahaay ra-iisul wasaarihii doorashada waday iyo dowladdii xukuumaddiina uusan tegi karin, maalinkaasi horta dhimatay. Marka aniga waxaan qabaa doorashadan way dhacdaye, Jubbaland ha loo daneeyo. Jubbaland sida loogu danay karaana waxa waaye xildhibaanada Ceel Waaq, iyadoo inta dhibaato oo aan lalahayn perfect waaye, iyadoon lalahayn siba siyay dhaantaa, aqalu darareyn waaye, waa labadii dhibkiisii liitay waaye. Xildhibaanadaasu xildhibaan waa la aqoonsaday, wax hadda ka daba qaylinaana male. Marka taas aniga welwel badan kama qabo.
Rugcadda ayaa taa siyaasadeed dalkan wax badana wax usoo qabatay, muddo badana ku dhex jirtay. Ma is leedahay dadkan is soo sharaxay qof ayaa ku dhex jiro ee dalkan u turaya ee samata bixin kara ee macquul ay tahay xildhibaanada inay doortaan aad ugu baaqi lahayd?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul illaahi maalik lmulk tu'ti lmulka man tashaa watacizu man tashaa watadillu man tashaa. Soo maha? Horta Ilaahay ninkuu boqraa asigaa yaqaan. Cidow tashkiil iyo uga sugaahuna ma jirto. Asigaa casiiza, go'aanka qaaday asagaa goyna. Taas horta taas xagga dhig. Markii taas laga soo tago, aniga waxaan rabaa xildhibaanada aragtidayda inaan kula dardaarmo qofka madaxweyne inay noo dooraan xaaladda aan ku jirno ay munaasib ku tahay.
Xildhibaanow, iyadoo aad ogtihiin wixii la soo maray, qofkii joogana waa jooga, qofkaan joogina warso, saaxiibadaa warso. Waxaan u baahannahay madaxweyne horta dadkiisa uu xakumo 15 milyan runta u sheega, oo weliba markay runtu qaraar tahay u sheega. Markay macaan tahay, qof walba macaanka waa jecel yahay. Markay qaraar tahay oo dhib dhaco oo qarax dhaco oo mataqaana dhibaata nagu dhacdo oo Ilaahay hanaga hayo waddanka lasoo weeraro oo tala naga kala baahdo, madaxweyne dadka runta u sheega oo yidhaahdo: "Fiiri, sidan haddaata kuu sheegay, hogaamiyuhu waa takhtaroo kale." Waxay ku takhtarku wuxuu ku dhiirana inuu ku yidhaahdo: "Lugtaanaan kaa goyna ama gacantaanaan kaa goyna si aan kuu badbaadiyo." Madaxweynuhu waa inuu dadkiisa intuu soo hor istaago oo dhihi karo: "Shacabkaygiiyow, dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas oo weliba aniga iga tiro badan ayaa isoo wajahay. Aniga taladeydu waa sidaas, inaad igu garab gashinaan rabaa." Waxaan u baahannahay madaxweyne damqasho leh oo dadka: "War waddankan dhibaa feeri, waddankan shidaalow leeyahay, macaadinow leeyahay, badow leeyahay, adduunow leeyahay, sidaad aragtaan u naallaa. Abaaraan ku jirnaa, wax abaar ka hadlaa maad aragta? Gedo sow maaha, Galmudug waa labada gobol oo ugu qallalan waaya Soomaaliya. Dadkoodii abaar ku jirtaa, maalin walba ciidama loo dardara. Halkii diyaarad ciidanka lagu qaadaa meeqa waayo? Soo ma garan kartid, milyanisaa lagu qarash garayna. European Unionka lacag noogu deeqa. Fatahaad annagoo ku jirna oo Afgooye fatahaad ku jirto oo Baar Dheer fatahaad ku jirto oo dadka bannaanka yaallo, lacagtii maxaa lagu qarash garay mataqaanaa? Isteedii Muqdishoa lagu dayactira, taalada Dhagax Tuuraa lagu saara, midda Xaawo Taakaa la saara, qabkiyaan soo celinaynaa. War nin sariirtiisii subaxii markuu ka soo tooso sariirtiisii lugaha biyo gashana oo ilmihii iyo naagtii ay xala ayagoo gaajaysan ay biyihii ku dhex jiraan, taalla maxay u taallaa? Qabka la raadinaysa muxuu yahay? Empathy, tacaaduf, naxariis, damqasho madaxweyne le noo doora. Soomaalida way istaqaanaa, wax noo kala qarsoona ma jiraan. Ikaadi noo doora madaxweyne aqoon u leh waddankan. War horta waddankaad xakunto 15-kan milyan oo lagu dhiibay iyo kuwa jinsiyadda Soomaalida lahoo oo annaga mataqaanaa moralina soo fiirina, horta maxay yihiin? Waddankaasee loo degan yahay? Afmadow iyo meesha la yidhaahdo Xagar, Madhaayti, Mooragaabey, Maxaas iyo Muqokori, Baxdiya, Qaydaro, Eyl iyo Badey, waddankaanu Xamar iyo Hargeysa iyo maahane iyo ma ahan Dhuusamareebe iyo Gaalkacye. Waddankan dadka ku nool yaa degan, yaa salaadiinu ah, yaa xakuma, yaa kala haya? Aqoon waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne adduunka la jaan qaada, adduunkan ku dhex naal ah. Waxaan u baahannahay madaxweyne diriska horta ka bilaaba: Etoobiya la saaxiiba, Jabuuti la saaxiiba, Kenya la saaxiiba, Uganda la saaxiiba, horta diriska la saaxiiba. Madaxweyne waxaan rabnaa Turkiga la saaxiiba, Sacuudiga la saaxiiba. Waxaan rabnaa madaxweyne Qatar la saaxiiba, Imaaraadka la saaxiiba. Waxaan rabnaa madaxweyne Hindi la saaxiiba, Bakistan la saaxiiba. Dadkaas weliba qaaraa colaad ayaga ay ka dhexaysa, soo maaha? Colaadda ayaga dadkaas qaarkood ka dhexaysa, danteenna maa colaadda uga dhexaysaa? Ugama dhexayso. Wadamada aan la saaxiibayno waa inaan kula saaxiibnaa danteenna, ma ahe inaan dantooda kula saaxiibno maaha. Haddaan dantooda kula saaxiibno oo maalin walba dagaal ayaga ka dhexeeya ayna geliyaan, hadda teenni waa ka tagna. Ugu dambeyn, marka muhiimay noo tahay meel halis ahaan ku nool, geopolitical ku noolnahay, siyaasadda Soomaaliya 15 milyan masiirkooda waaye. Khudba sire ma geli karno, siyaasad qarsoon oo mataqaanaa madaxweynaha safarkiisii ma ogin. Muxuu madaxweynuhu Qatar ka doonay? Muxuu madaxweynuhu ka doonay Etoobiya? Shirka OAU-da muxuu mowqifkeenu muxuu yahay? Maxaa yani annagii dhammaay waxaan noqonay mugdiyaan galnay. Siyaasadeennu marka waa inay ka turjuntaa danteenna. Ugu dambeyn, waana qodobka ugu muhiimsan, waana afeeftay, waxaan idhi: Ilaahayow, Rabbiyow, been ka dhig, laakiin waxaan cabsi qabaa Farmaajo inuusan xukunka dhiibeyn cabsidaasaa igu jirto. Waxaad noo doortaan, dadka waa kala taqaanaane, madaxweynaha mugii taandhada looga adkaado xukunka hadduu dhiibi waayo, nin yac dhihi kara, madaxweyne ka joog nin dhihi kara noo doora.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigaan la yeelanaynay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaalida Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdi Waare. Waraysi caynkaan dib u kulmi doono, nabadgelyo. Aad baad u mahadsan tahay.